Daaci Bilan ninka soo furay horta waa aniga. Ninka faqiirka ah oo koob biyaha hata ka dhicin oo ay sheegaysay waa aniga.
Maanta waxaa nala jooga Daaci Bilan ninkii furay.
Daaci Bilan maxaa u follow garey weyneen? Maxaa faqiiriinta u xastaysaan? Isha falowda, isha xasadka, isha taajiriinta.
Mamadii dalka, maskaxdii dumarka, marwadi jananka adaama.
Nin faqiir ah guursan, anaaba kulehba. Okay, waxaan kuu sheegayaa, sababtan kuu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay markaad guursanaysid waa inaad guursatid qof noloshiisa ku filnaaday.
Og Daacibilen, gar iyo gardaro waa ku wataa, horuu soco. Daacibilen, Daacibilen, naagta nimanka faqiiriinta doosha mao. Gabartaas nimanka faqiiriinta buu dooday ee daacadday ka hadashaa.
Nin faqiir ah guursanina, ha guursan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad diri jireen adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiin la subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta comment wixii fikirkaaga muuqaalkan cajiibka ka leedahay la wadaag. Soo dhawaada, 300,000 ku soconaa updateka iyo wax idin siinaa waa aragtay. Marka 300 degdeg noo gaarsiin insha Allah. Okay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa, waxaa soo hadlay nin oday ah oo leh waxaan ahay ninkii qabay Daaci Bilan. Daaci Bilan ayada magaalada u shidanta. Shalaytan waxaa la keenay canug yaroo laleeyahay ayadaa dhasho, 6 bilood buu jiraa canugan, way ka carartay. Dumaro, weerarka joojiya, aniga Daaci Bilan naga hor keeni kartiin. Waxay doonayaan inay Daaci Bilan ugu diraan. Iminka Daaci Bilan waxaa la marinayaa 670,000. Milyankii waxaa uga dhiman keliya 300,000. Iska dhab, 300,000 baa ka dhiman. Aniga Daaci Bilan waa wadanaa, ama nin oday lacag soo siiya. Ya horta odayga Daaci Bilan waa dhali karaa be. Seecamale, seecamale, ya seecamale. Xaliimooyinka meeqa lacag kusoo siiyeen? Waa u dhali kartaa Daaci Bilan be, maxaa guursataa? Kulaa waxaan ahay ninkii Daaci Bilan soo furay, shiida igaaga carartay, beenteed waayo. Wiilashan ayaa waxay leeyihiin waxaa ka quraan saaraynaa hablaha ka xun Daaci Bilan, ayaa ka xijaabeynaa ishooda ayay leeyihiin.
Daaci Bilan maxaa u follow garey weyneen? Maxaa faqiiriinta u xastaysaan? Isha falowda, isha xasadka, isha taajiriinta, isha dahabka, isha diinaarka, caaqto, isha taajirka, isha taajirka, taajir, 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 taajir.
Alla dadkaa dhib badanaa. Kulaha waxaa ka quraan saaraynaa isha gabdhaha ka xun Daaci Bilan. Horta Daaci Bilan in lagula diro ragow waa laisku dayay, ha yaa nagula dirin. Shalay waxaa la keenay canuga laleeyahay ayadaa dhasha, waa been, beentaas waa qabtay, hubkaas waa gacanta ku dhigay, nuclear weyn ahaa oo la rabay in la qarxiyo. Haatan waxaa la keeno ninkan odayga ah oo leh Daaci Bilan ayaan qabi jiray, shiida igaga carartay. Sidoo kale Daaci Muna oo hatii dhehaysa nin faqiirha guursanina ayaa dhiiqa gashay kadib markii message ee u dirtay naag gaal ah oo marar baktis ma ka warqabtaba. Naag gaal ah oo marar baktisay waxay leedahay soo islaam, diinta kusoo noqo, diintaada suuban qaado oo islaamka. Mana ogo waa naag gaala oo mar hore baktisay. Waxaa le dumarow, daaciyadiina update maaha, laakiin Daaci Bilan oo ah daaciyadda ragga waa update. Wiilkan oo kasoo horjeedo Daaci Muna oo ah tii dhehaysa nin faqiira guursanina ayaa muuqaal wuxuu ka sameeyey isagoo kooma ku dhex ridayo sawirkeeda iyo muuqaalkeeda.
Nin faqiir ah guursanina, ha guursan.
Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keen dar.
Ragga adduunka waxay u necab yihiin Daaci Muna oo ah tii dhehaysa nin faqiir ha guursanin. Dumarka ayagana adduunka waxay u necab yihiin Daaci Bilan oo ahayd gabadhii dhehaysay ragga faqiir iyo taajir ayaa loo fiirine, nolosha waxa la isku darsado, halis wada guursado. Marka aniga Daaci Bilan waa wadanaa. Bal ila daawada ninkan odaga ah oo leh Daaci Bilana ninkeeda ahay, shiida igaa soo carartay. Ha waa qiimeynaa horta ninkaan nin run sheegay ila ma ahane.
Daaci Bilan ninka soo furay horta waa aniga. Ninka faqiirka ah oo koob biyaha hata ka dhicin oo ay sheegaysay waa aniga.
Maanta waxaa nala jooga
Ya Faaraxan waa lasoo dirsaday. Faaraxa imaamadda loo soo saaray dumaraa soo dirsaday. Dumarow, nugleeraa udin, aniga inta u fadhiya, laakiin nugleer kastaa soo ridiin waa qabanaa.
Daaci Bilan ninkii furay, adeer soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxib. Daaci Bilan ninka soo furay horta waa aniga. Ninka faqiirka ah.
Yaaba been waa la sheegaaye, been waa la sheegaa, tan been weyn waa dhaaftee. Maxaa ujeedaa bajaajka e ku qorantahay Muqdisho ka shaqeysaa. Daaci Bilan Hargeysa joogtaa. Tan faar waa dhaafta wallahi, odayga faara kusoo qabta.
Daaci Bilan soo fur kula Muqdisho joogaa. Fiira bajaajka ee ku qoranta A E B, Muqdisho ka shaqeeya, micnaha bajaajleyda ah.
Oo koob biyaha hata ka dhicin oo ay sheegaysay waa aniga.
Ninka koob biyaa ka dhicin oo soo fura adigu waaye.
Haa. Marka Daaci Bilan, maadaama anigu aan soo furay, waxaan leeyahay magaaladeeda iyo waddankeeda Soomaaliyeed ha ka qaraabato, geedkeedana dahab.
Haye, midda kale, qofka markuu been sheegayo koroo fiiriyaa mogta. Daaci Bilan ninka soo furay waa aniga. Hadalka oo dhilaa ku fikiraya, micnaha qofka runta sheegaya ma fikiro, straight runta u abaaraa. Marka odaygan been baa laga soo buuxiyey.
Allah uga dhigo.
Geedkeeda dahab laga dhigo.
Geedkeeda dahab Allah uga dhigo. Haye, haye.
Daaci Bilan, ma haddaa tahay ninkii soo furay Daaci Bilan, faaraxyaasha dhamaa wato, maxaa Daaci Bilan ay uga duwantaha dumarka kale?
Dumarka kale dee nin faqiir ah soo furay.
Nin faqiiraa soo furay.
Haa, intaasay uga duwan tahay.
Hadeer ma
War odaygan musiibo waaye be. Waxaa la Daaci Bilan dumarka maxay uga duwan tahay? Wuu fikiro dee nin faqiiraa soo furay oo aniga ah, anaa faqiir, anaa soo furay. Yah, been waa la sheegay, been tan ka weyn ma arkin wallah.
Ma ku laaban kartaa waa maada ay caan noqoto oo 2 beri ay 600,000 oo followers ku heshay?
Maya, caanimadaaba ku nacay markaan.
Caanimadaa ku nacda?
Haa.
Waa maasanta, adeer.
Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa.
Waxaa la hadda inaad ku laabato macquul ma taa kulaha? Maya, magacaa ku nacba. Daaci Bilan inaad guurso iska dhaafe, xitaa ayada iyo adiga riyaxta iskuma arka. Been badana, Xamaraa joogtaa, Hargeysa joogtaa. Xaliimooyinka markada xaliimooyin haddaa been sheegaysiin inaad soo dirsatiin mid Hargeysa joogay eed yaa markaas beenta waa qurxin leedahay mogta. Hadda laakiin nulerka adigu qabtay, waxaa soo dirsateen Faarax jooga Muqdisho oo leh Daaci Bilan ninkeeda aha. Tan been waa dhaaftay. Waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeyey Daacimuna oo offset gashay oo mataqaanaa message u dirtay naagaal mar hore dhimatay, ma uu ka warqabtaba, iyo gabadhan oo leh nin faqiir waa la guursanayaa, waxay ku raacday go-aankii Daaci Bilan iyadoo kasoo horjeestay Daacimuna, iyo wiilkan oo isagana Daaci Bilan kasoo horjeesto Daacimuna taageere oo leh nin faqiir yaa la guursan. Marka muuqaalada daawada, qaybta commentiga bar Daaci Bilan maxaa ka aaminsantaa idin la wadaag.
Nin faqiir ha guursan, anaaba kulehba. Okay, waxaan kuu sheegayaa sababtan kuu sheegayaa. Waxaa loo baahanya markaad guursanaysid waa inaad guursatid qof noloshiisa ku filnaaday, maaha inaad guursatid qof nolosha aan waxba ka haynin. Alright, so marka waxaa muhiim ah haddaad guursanaysaan gabdhow, sheekadan ah faqiirku xaq buu leeyahay, faqiirku xaq buu leeyahay, laakiin intuusan faqiirku guur ku fakerinin waxaa muhiima inuu marka hore ku fakero maaragtay inuu noloshiisa dhiso. So aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxba markii aan laydinku cabsigelin, guriga aabaha markaad kasoo tegaysid waxaad u baahan tahay inay u timaadid ninku hanan karaa, uma baahnid ninku dayaca. Qofka marxalad wuu mari karaa, marxaladdana waa laga bixi karaa, laakiin taa micnaheedu kama dhigna haddiiba aad guursanaysid inaad dooratid qofaan noloshaada waxba ka bedeli karin. Haddaad guursanaysid ood guriga hooyada ay aabaha kasoo tegaysid, waxaa muhiim ah inaad guursatid qof noloshaada horay u marin karaa. Jacaylku kiro kaama bixinayo, koronto kaama bixin doono, nolol kuma siin doono. Waxaa muhima haddaad guursanaysaan inaad guursataan qof nolol ahaan isku filnaaday. Adiga ka wiil ahaanna waxaa ku anfacaysa in aad guur diyaaru noqotid marka aad jeebkaaga ka fikirtid, laakiin adigii oo aan noloshaadii meelna ku hayn inaad reera gabadhood tidhaahdid waan guursanayaa, maaha qorsho maaragtay meel fog kusii gaarsiinaya maaha. Marka taageeradan Daaci Bilan la siinayo laleeyahay dadka nimanka faqiiriintaabaa siinaya, it doesn't make sense. Wax muhiima ma keenayso, ma garat? Waxa muhiima waxay tahay in qofku uu marka hore noqdo qof noloshiisa ku filan. Markuu qofku noloshiisa ku filnaado kadib butaada ku filnaan doonaa. So waa inaad taa ka fakirtaan. Marka peace and love, noloshaada ku filnow. Markaa noloshaada ku filnaatid kadib ka fakar inaad reera gabadhood soo kaxaysatid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maamo, nin faqiir ha guursanina markaan dhehaysid, nimanka taajiriinta meel maana soo araragta anaka ya. Aniba nin faqiir ma rabi, maya. Anima kaa soo horjeeda, dadka kaa soo horjeeda ma kamid ihi. Aniba nin taajiraa rabaa, laakiin dunida meelaanan wareegin ma laha ilaa hadda nin oo taajir eh waa soo la-ah. Dhammaantood waa faqiiriin. Waa waxaa diyaar u ah inaa wiilkaaga guursado. Ha, haddaa saddex naag qaba, xataa tan afraad inaa noqdo diyaara u ah. Haddaa afar uu qabana, yaa tan shanaad shaahaagaa laa mogtaa. Shukaansiyaan diyaar u ah inaan shukaansada bis ilaa uu kuwa kaleanta midoo au ka bixinaa. Ya wiilkaaga booska hadduu ka banaaya, iisoo fiiri, iisoo sheeg maamo. Xataa haddii wiilkaaga lebaayo ninka adig ku qabo, sababta eh maxaa la adduunyada dhan nin kaleento oo taajir ah waa kasoo waaya. Maadaama adina dhahda nin faqiir ha guursanina, waxaa ii caddaysay wiilkaagana inuusan faqiir ahayn, ninkaagana uusan faqiir ahayn. Marka labadooda meel ul boos iiga raay, meel la igu cariiri le adi bas.
Haa, dadka kale way kaasoo horjeesteen because aniga kaasoo horjeesana inaan dhalaalaan rabaa, inaan qurux badnaadaan rabaa, ninkan kasta keen dhaho hooy dhahaan rabaa, nin taajiraan rabaa. Maama, ani adaan ku raacsanahay, laakiin wiilkaaga iyo ninkaaga boos iiga raadi, please, please and please. Ya sadagteeda wallahi sadag fiican waa haddaa wiilkaaga meel iigsayso. Wallahi billahi sadag fiican oo cid hantiilayaala baan guursan rabaab ani. Mise ninkaaga mise wiilkaaga, labadaas u mid baan kaa sugi. Fahmaysaa? Labadooda midaa kaaga fadhiyaa. Haddaa labadooda boos uu ka banaan yahay, lambarkeyga profile-ku saaran yahay. Maama, please and please, ila soo hadal, iisoo jawaab. Ha, ani faqiir ma rabi, baahina maku joogi kara. Ilaahay dilaa baahi tabar mu ahaayi, baahi anaa isku nacay. Fahmaysaa? Ninkaan markaan dhaho hoo i hore iga dhahaaya, diyaar u ahaa inaan guursado, weliba ninkaaga iyo wiilkaaga, sababta ee dunida iyo daafeheeda anaa kasoo raadiyey, waa kabaayay nin taajir ah.
Waxaan ogaaday in dumarka laga dhiig badan yahay oo ay raggu ka dhiig badan yihiin, qofkii u hadashaana aysan dhulka dhacaynin. Gabadhii Daaci Bilan la baxday oo tiri wiilka faqrigaa waa in la guursado, hawada ayay gaarsiiyeen hadalkeeda, ayadoon daacina ahayn oo yacni maaragtay ilan daaci waxaa la yidhaahdaa qofka diinta faafiya ayaa daaci la yidhaahdaa. Laakiin anigu markii aan galay TikTokeeda aan galay, waa dadka heesaha faafiya, waa daaciga heesaha ee daaciga diinta maaha. Gabadhii hawaday gaarsiiyeen erayadii ay tiri, taasoo ay u geynayso jaahilnimo iyo in aysan weli marxaladda nolosha sida wanaagsan aysan u gudagelin oo dhaqan iyo maaragtay aysan soo marin. Anigu waxaan u malaynayaa inaysan dhaqan soo marin, because hadday dhaqan soo aragto, shar iyo khayr qofka bini aadamka wuxuu leeyahay way ka warbixin kartaa, khaasatan ragga. Hadday rag wax la soo wadaagto oo guri ay la gasho oo ay ubad isu dhasho oo maaragtayay dhereg iyo baahiba, ilaan waa lasoo maraa. Labada qofoodoo nolosha soo wadaagay marna waa waqti adagay soo marayaan, marna waqti fiican ay soo marayaan, waana marxaladda adduunyada. Gabadhaas waxaan ogaaday inaysan horta dhinacaas aysan aqoonba u lahaynba oo ay iska socoto, lagana yaabee inay jeceshahay ayadu waqti xaadirkan la taagan yahay nin shiid ah oo aan waxba haysan inay jeceshahay, baalkana ay ku wadato oo ay ku xayeysiinaysaa laga yaabaa, balse bulshadu aysan waxaas u fahansanayn. Taas ayadoo ay tahay ayaa raggii ku taageereen, garabka ay siiday, hawadana ay u qaadeen. Laakiin annaga haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed, Daaci Muna oo diin uga hadlaysa, aayadaha Qur-aanka uga hadlaysa iyo xadiiska rasuulka, ma taageerayno. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Daacimuna waxa ay ka hadlaysay in masaajidadii loo diiday oo masaajidadii yacni maaragtayey xataa loo soo diiday, taasoo ay tahay masaajidadu inay xakumaan raggu, inay xakumaan raggu, in ay jecel yihiin inay dadka caburiyaan. Halkaas beydkii Ilaahay ee lagu wada cibaadaysanayay inay gaarsiiday yacni ficiltanka ragga inaan u cabursanaano. Anigu waxaan taageersanahay, garab taaganahay, aan yacni maanta maxay tahay aan leeyahay alla ilahay qofaa noo soo baxday, waa Daaci Muno. Riyaada gabdho, Daaci Muno garab istaaga. Waxa ay soo bandhigaysaa wax aan diin ahayn ma aha. Wax walba jahliga iyo jaahilnimada aan yacni waxyaabaha qaar ugu dulqaadanayno ka dhagaysta gabadhaas.
Xaliima Calooley, videogan adim kugu socdo, iska bax. Faaraxow, videogan daawo.
East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Xaliima Calooley, haye, macalimadeena Daaci Bilan waa ka maseeri kartiin le. Xaliima Calool kus, macalimadeena Daaci Bilan oo kale ma iska noqotiin? Yaa aniga Faarax Luma Basto ma rabo, nin shiid ah ma rabo. Xaliima Calool kus, macalimadeena Daaci Bilan ha noolaato. Commentiga dhan waxaa kusoo qortiin macalimadeena Daaci Bilan 1 million comison. Videogan love saara.
Daaci Bilaney, waadna daweysay oo waadna dar yeeshay oo dareenkanaga ayaa daalacatay. Da'yartii dowladda ahayday daa'imow ku daa. Yaa gabaygaas haddaan kuu tiriya baan ku idhi. Gabayo fara badan iyo dhaantooyin fara badan iyo raab fara badanna waa uu soo socdaa. Weligay aanoo raabin oo hees raaba aan qaadin, gabadhan waa uu soo raabaya. Haddana waxaan samaynaya waad ujeedaan, profile-keedaan galay, followdii baan la dhacay, like-tii baan la dhacay. 40,000 baanu kasoo qaadnay, 300, 400,000 baanu madaxa u gelinay.
Isbuuc gudihiina 1 million baanu gelinaynaa, waana diyaar, waana wax naga go-an haddaan ragnahay. Ya nin faqiiraha guursanina wax ku heldee, masaajidkii baa layga soo saaray, baa ka dambeysay. Ya who the fuck are you? Marka aad leedahay 2024 Soomaali wada taajiriina baa jira, akoonadooda maadaa buuxiyey ragga, maadaa wax u dhiibtay? Ya Daaci Bilan oo kale iska noqo, lacag baad heli, aani baad heli, magac baad heli, abaalmarin baad heli, waxyaaba fara badan oon diyaarinaynaba xataa hadda jira. Iskama taageerinun gabadhan ee factigay ka hadashay. Qofku jecel oo adna aad jeceshahay oo kugu xidhaya lacag, yani waa waxyaabaha aad mararka qaarkood aad isweydiinayso, waana wax dhaca 100% wax dhaca weeyaan. Qof yani laba qof oo mustaqbal inay samaystaan rabaan oo lacag daraaddeed qof uu waddo kale u marayo, waa wax yani dhaca weeyaan. Waa facti bay gabadhu ka hadashay. Ya laba qofba waxay ku wada hadlayaan inay isjecel yihiin. Wiilka wuxuu dhahayaa mustaqbal baan samaysananaa, gabadhuna sidoo kale bay dhahaysaa. Wiilkiiba wuxuu leeyahay walaalay wax ma hayo. Gabadhi waxay leedahay waa qasab inaad waxaysaa. Hade xaguu ka keeniba? Keliyihiisu iibsan hadduuna lacag haynin. Haddaabaad mar jeceshahay, yaa idinkoo lamaanaha Ilaahay baad wada baridaan. Muhiimaddu ma aha lacagta lagaa bixinayo iyo arooska lagu samaynayo. Muhiimaddu waxa weeye labadiinu si wada jira inaad berri meel wada gaadhaan, mustaqbalkaagu inuu berri wacnaado weeyaan. Tusaale ahaan waxa uu hayo oo dhanba hadduu hadda uu adiga kaa bixiyo, berri yaa labadiina idiin maqan. Ma fikiraan dadka qaarkood. Gabadhan way fikirtay, shaxday fahantay, jawiga dhan bay fahantay, waana gabadh wanaagsan weye. Gabadh Daaci Bilan oo kale ahaa gabdhahoo dhan hadduu Ilaahay nooga dhigi lahaa waan dawoobi lahaynba. Daaci Bilanay, da'yartii wacnayd ee dowladda ahayday, waadna daweysay oo waadna dar yeeshay oo qalbiganaga iyo dareenkanaga daalacatee. Daa'imow ku daa. Iisoo wada qora Daaci Bilan. Waa caadi bay gabadhaasi ii daweysayba, aniga waayba ii daweysayba hadalladeeda xalay oo dhan baaban ku jiifayba. Aad iyo aad baan idiin.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Daaci Bilan. Waxaan leeyahay oo gaadhay 500,000. Awooddaana waxaa iskale oo keliya ragga waxaa soo gaadhsiiyey bartaa ragga. Haddaba waxaan leeyahay Daaci Bilan waxaa naga soo gaadhay wakti aad u adag, wakti rag naga midi ay lafti qaateen oo waxa weeyaan layidhi qaar baa maxay qasqas marsaday, qaar baa duruuc xidhay. Wakti adag bay horta naga soo gaadhay, say doonta baa noqotay. Daaci Bilan waxaan leenahay meel fiican baan gaadhsiinay, 2 cishana waan kuu gaadhsiin doonaa 2 milyan. Haddaba anu waxaa ka mid ahay ragga waxa weeyaan jabay ee waxa weeyaan lugaha yaree buuran, luga buuran aan ku taagnayn. Saaka wadarka saan suudkayga waan soo diyaarsaday, goodhidaydii waa tan. Waxaan doonayaa inaan isku darsanno xabad yaroo waxa weeyaan iyaduna wax yar sidata. Marka waxaan leeyahay ninka u horreeya go'aankaa fulin doonaanahay. Muuqaalkana inoo sii sheergaraya. Wasalaamu calaykum.
Allah Allah tallahi Allah ka daawo qof.
Sawirkii Sheekh Muraayista maxaa ku
Wata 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 waa kala jeexa. Haddana inaan arwo qof dumar saasaan imika u kala bari lahaa. Taasoo kale inaan arwo yaro baalki karays. Qaadkaygii bay maraysaabe, maxay ila hadhay? Waan jarjari lahaa mise suqaar baa ka dhigi lahaa suqaar.
Waayo, Sheekh Muna maxay kugu samaysay?
Weligaa ixtiraamkiiyu kaa tegin. Aniga 900 waxba iyadoo 10 jeer maxaa igu dhacay? Waa taasoo maaha taa gabadhaasoo ma aragtaa Soomaaliyey ilma adeerayaal istegaanka ah. War Soomaali Maxamed muuqaalkaan lay gaadhsi war gabadhaas.
Ninkani waxa uu sitaa sawirkii Sheekh Muna oo baraha bulshada caanka.
Og Daacibeen, gar iyo gardaro waa ku wataa, hore u soco. Daacbilin, daacbilin, naagta nimanka faqiiriinta doosha maaho. Gabartaas nimanka faqiiriinta buu dooday ee daacadday ka hadashaa. Daacadday ka hadasha ma sheegi kartaa ale. Aan horta maanta waxay aaminsanahay hablaha Soomaali jooga atay Daacibilin camal atay ahaalaayeen sacdan Soomaali jayna ka bedelay. Buufay wadaa walaha arag. Nimaa shaqeeya shaax waa ka xaaraan. Nolosha waa isfahan. Walaa diinaara la isku xirin, doorana la isku xirin, walaa dahaba la isku xirin. Waxaas baan waa wallahi.
Nin faqiir ah guursanina.
Laa laa.
Nin faqiir ah guursanina.
Inagana saale u taagnaay intaan nin taajir sugoosiin.
This message for Queen Elizabeth. I'm inviting you to the Islam. So welcome to the Islam. وسلام على من اتبع الهدى.
Inaad yaaban tahaan u malaynayaa. Sidaad u yaaban tahay ayaan anigu xataa u yaabanahay. Maamadu update-ba ma ahanba. Maamadii ay Dumarland oo dhan ay wateen update-ba ma ahanba. Qof 3 sano ka hor baktiyey ayaa hadda lala hadlayaa. Maamo Queen Elizabeth 3 sano ka hor ayay baktidaye, dagaalkan hadda ku hor yaala iyo Dumarland aad hogaaminaysid, maxaad sheekadeeda u wadi weyday? Maamo, inaga dhaafa dee gabadha baktiday. Sheekaa ku hor taalla, dagaal baad ku jirtaa. Gabadh Daaci Bilan leydhaabaa soo baxday.
Waxaan rabnay inaad usoo jawaabto. Waxaanu rabnay bal sidaad u matasho Dumarland inaanu aragno. Dee sheekadiiba ka rogo, laba saar baad ka dhigtayo. Queen Elizabeth oo baktida 3 sano ka hor miyay ahayd ayaa dib usoo nooleynaysaa? Inaga dhaaf maama taas, oo dagaalka si fiican usoo gal, Dumarlandna si fiican u matal. Midda kale maama, muuqaaladaada waa u fiirsaday, waa wada 15 sikinoo miidhan. Hadda kan 15 sikin weeye. Waan ogahay maama, dagaal baad ku jirtaa, waad isgiijinaysaa, meesha muuqaal dheer laga duuba ayaa deydayeysaa. TikTokta maama sidaa ma usoo gashay? 15 sikin buu kuugu bilaabaya muuqaalka. Halkaa ha ka bilaabin, 6da sikin ka bilow. Haddii kale waxaad ka bilowdaa 10 minute ka bilow. 10 minute ayaad hadli kartaa maamo, dagaalkana si fiican baad u geli kartaa, Dumarlandna waa mateli kartaa. Laakiin maamo, waxaan u fiirsaday muuqaaladaadoo dhan waa wada 15 sikin. Dadka TikTokta ku cusubna waxay moodaan TikTokba in 15 sikin keliyaata lasoo dhigo. Markaa maama, waad is adkeynaysaa. Anigaad i dhashayo wiilkaagiyo kale ahe, anaa ku caawiyey. Marka TikTokta sidaa usoo gashaba, 15 sikin muuqaalka ha ku duubin, 6da sikin dooro, ambaba waxaad doorataa 10 sikin, saasuu nagu dhufo, kadibna muuqaalka bilow. 15-ka sikin maama iga dhaaf, dagaalkana howlaha si fiican ugu gal, si fiicanna u matal, update iska dhig maamo. Maanta laga bilaabana muuqaal 15 sikin ayaana kugu arkin. Waa u fiirsaday maamada mogta, muuqaaladeeda oo dhan waa wada 15 sikin, 15 sikin. Qofka TikTokta marka ku cusub yahay waxyaalahaas kale waa lagu arkaa. 15 sikin ee TikTokta kugu bilaabaysaa mogta, 15 sikin ku bilow buu ku dhahaa. Marka haddaa 15-ka sikin ku bilowdo, 15-ka sikin buu kaga dhamaanayaa muuqaalku. Haddii kale 6da sikin haddaad dooratid, 6da sikin waa hal minute amba 10 minute aad duubaysaa. Marka maama, update iska dhig, update, update. Intaan anaa ku faa'iiday, isoo mahadnaq. Salaamu calaykum.